بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxa weeye habeen sabti ah, waxaa inoo marti ah Macalim Khaashici oo runtii waxa weeye mucalim xaafid likitaab illaahi ah, qaari likitaab illaahi ah, oo runtii isaga waxaaba inaga sareeyaayo. Waxa weeye haddii xagga xaqiiqada marka loo magaranaysa waxa weeye la sheega la yidhaah oo macallin wax weeye halkeeni inta macallin aniga ilaa wixii macallimiina wada joogno dhan naga cilmi badan wey, oo macallin cashra alqiraa'aat oo runtii wax weeye garanaya. Ilaahay ha u barakeeyo. Wuxuu macallin ku yahay Shamsuddiin, markas Shamsuddiin ayuu macallim ku yahay, oo macallin waxa weeye runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxa aynu ku tuhmayno inuu khayr badan leeyahay, oo runtii wakhtiga aynu bixino ka badan wax weye bixiya. Insha Allahu tacaala caaw annaga iyo inta arday ka maqan markaska iyo waalid waxweeye intii u dhigata markaska oo dhan ayuu marti u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu kaga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Innagana waxa weeye waxaa inoo sheegi doona waxa kuwa anfaca oo runtii waxa weeye wax ku qaata Allah inaga yeelo. Markaskeenan waxa weeye Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in waxa weeye ardayda fadhida kelmadda la sheegayo mise la sheegi doono mid u sabab noqda waxa weeye ardayda waxa weeye mid ay waxa weeye khayr badan ka helaan. Allah waxa weeye isagana Allah inoogu yeelo. Saa daraaddeed walaalayaal, kelmadda waxay ku saabsan tahay aadaabta daalibul cilmiga la doonayo inuu cilmiga waxweeye ugula yimaado ay waxweye ku saabsan tahay. Intaynaan gelin insha Allahu tacaala kelmad soo dhaweyna macalinka cusub insha Allahu tacaala, oo runtii waxaweye dhinaca macalin Khaashi fadhiya, oo runtii idinkun isbaran doontaan. Waxa weeye muxuu ahaa aan soo dhaweyna waxa weeye aan siin doonaa intaan macalinka macalin Taysiir xafidahu Allahu tacaala insha Allahu tacaala waxa weeye kelmad oo macalinka waxa weeye markaas ku soo dhaweynayo, Sheekh Khaashi ku soo dhaweynayo, ayaan waxa weeye ku soo dhaweynayaa Sheekh insha Allah kelmad.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، saa macalinku inoo sheegay macallim Aadan, waan isbaran doonaa. Aniga magacayga waa Taysiir Xasan Ibraahim, waxaana maaragtay aan garabkayga fadhiya waa macalin Khaashici oo lidinka warramay, qani yacni tacriif ah. Intaa macallim Aadan sheegay iyo in ka badanba aan ku naqaano. Sidaa awgeedna waa macalinkaygii hore, macalimiintii maaragtay qur-aanka iyo maaragtay culumta shareecada ee qur-aanka, culumta qur-aan ka mida maaragtay aan wax ka badan ka soo qaatay. Waanan ku soo dhoweynaynaa sidaa macallim Aadan sheegay iyo maaragtay si ka badan baan kusoo dhoweynaynaa markiiskeennan iyo maaragtay iyo nagu soo booqday. Soo dhoweyntaas aanan kusoo dhoweynayo sidaa macallim Aadan sheegay, dhammaanteedna maaragtay inaguna aan kusoo wada dhoweynayno ayaan leenahay. Falyatafadal mashkuuran macallim, soo dhowow baan leenahay, dhaga furan iyo maaragtay qalbi weeleen leh aan kusoo dhoweynayna insha Allah.
Insha Allahu tacaala aayaad baan ku furaynaa min dikri alxakiim. Macalinkan waxaan ka codsanaynaa inuu caaw hal riwaayo qiraa'aadka ka mid ah inuu insha Allahu tacaala isagana noogu soo xidhiro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. إن شاء الله.
Hanugu yaraysay.
Quraanka weli macallin baan quraanka waanaan weli xifdisanayna.
Allah.
Insha Allah.
Anigoo u baahan inaan iska dhegeysto.
Insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa maamulaha markaska Sheekh Aadan xafidahu Allah waracah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Muddadaa yare koobna markaska wuu furnaa iyo nashaadaadkiisa halkuu gaarsiisan yahay waa wax aad iyo aad loogu farxa weeye. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala inuu markaska barakeeyo oo insha Allahu tacaala Ilaahay uu u furo waxa weeye khayr badan uu ka mid yahay insha Allah sicatulmakaan, dhul waasica insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxa weeye horta aad baan si baan u yar khajilayaa. Waxaan jeclaa inaan inamada hor fadhiisto oo hablaha dheg ay samiicadda igala socdaan. Sheekh Aadanna waan ka codsaday. Marka Sheekh Aadan wuxuu yidhi caawa adaa lagu doonayaa. Marka hablaha insha Allah way saamixi doontaan. Anugu inta badan ma hadlo, ardadun baan la hadlaa ama masaajidan khudbad ka jeediyo, laakiin meelaha sidaan oo kale furan waa kuma badni. Marka insha Allah hadalka hadduu si wanaagsan isugu ka hagaagi waayo insha Allah waan intaas inay ii tixgelisaan baan idinka codsanaya insha Allah. Kelmaddan insha Allah lagu soo qoray si wanaagsan uma diyaarin. Kelmado hore aan hore u galay oo mawduuca la xidhiidha baan jaanis u helay inaan isha yara mariyo. Marka taana waxa weeye xaqii aad iga mudnaydeen waqtigaa soo bixiseen. Waqtigaa soo bixiseen sidaa uma dadaalin. Marka taana insha Allahu tacaala waan cudurdaar baan ka bixinayaa insha Allah. Intuu Ilaahay carabkayga soo mariyo baan ku dadaali doonaa insha Allah. Nafteedana Allah inay ku anfaco, walaalahay dhegaysanayaa rag iyo dumarba inuu Allah ku anfaco baan Ilahay weydiisanayaa. Cilmigu waxa weeye waa waxa koonku uu ku taagan yahay, waa cilmigaa weeye. Shay aan cilmi lahayn, cilmi ku soconayn waxa weeyaan curfiga bini aadamka iyo waxa weeye curfiga xataa xayawaanaadku. Cilmiga marka la tacriifinayo waxa weeye macrifatu shayi bima huwa, shay weliba siduu yahay inaad u garato baa cilmi la yidhaahdaa. Halkaa iminka aynu fadhino iyo qaabka aynu u fadhino waa cilmi weeye.
Maxaa yeelay likulli makaanin lahu maqaal walikulli makaanin lahu mifcaalun. Meel walba waxay leedahay hadal ku habboon, meel weli waxay leedahay qaab bay leedahay, qaab ama habfadhi bay leedahay. Marka munaasabadda aynu eegno, marka cilmigu waxa weeye uu sii kala baxbaxaa cilmiga sharciga ah ee samaawiga ee Alla waxa weeye ee nabigu u waxyooda calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam. Ee cilmiga sharciga ah isaga ayaa waxa weeye ee ugu fadli badan culuumta la barto. Allana wuxuu leeyay jalla wacalaa: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, hal yastawi aladiina yaclamuun, hal waa xarfulistifhaam weeye, miyay siman yihiin? Ma sinna weeye. Aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya intay doontaba macrifadu hala ekaato, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba garanayn ee jaahiliinta ah. Marka jawaabtu waxa weeye laa yastawuuna cinda Allahi wa cinda annaas, Alla agtiisa iyo bini aadamka agtoodaba kama sinna. Innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa waanada qaata kuwa caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah. Marka cilmigu waxa weeye waa wax qiimo badan weeye. Cilmiga xaqiiqada uu leeyahna waxa weeye qofka laga doonayo macrifatullah, Alla garashadiisa. Maxaa yeelay Alla wuxuu dunida inoo keenay waxa weeye inaynu isaga caabudno. Cibaadaduna ma imaanayso ama qofka ma ansaxayso ilaa cilmi uu yeesho. Towxiidkii baa laga hormariyey cilmiga. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa Nabi Maxamedow shaanigu inuu yahay arrinku laa ilaaha ila Allah, Alla xaq lagu caabudo inaanu jirin Alla mooyaane. Marka cilmigu waxa weeye shay weliba ayuu ka horeeyaa, wax weliba qofka waxa weeye Alla ugu dhowaanayo cilmiga ayaa waxa weeye ka horeeya. Qofkana waxa weeye waxaa la doonayaa markuu cibaadaysanayo Alla ugu dhowaanayo inuu ugu dhowaado calaa cilmin, hadduu hadlayo inuu ku hadlo calaa cilmin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha isdul taagin oo ha ka hadlin maa laysa laka bihi cilm, waxaan kugu sugnayn garasho, waxaada garanayna waxa way isku qaadin. Maxaa yeelay ina alsamca walbasara walfu'aad, maqalka iyo aragga iyo laabtuba, afkaad ka hadlayso iyo dhegta maqlaysa iyo laabtaad marka hore soo marinayso, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, dhammaantood waxa weeye waa kuwo la isweydiinay weeye. Marka cilmigu waxa weeye waa wax qiimo badan weeye, waa shayga waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee la faray inuu rabbigii weydiisto, waa cilmiga weeye. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, qul rabbi zidnii cilmaa, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, zidnii waxaad ii kordhisaa cilman. Marka shayga waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rabbigii u weydiistay, uu ka baryo waxa weeye in loo kordhiyo, waa cilmiga weeye. Cilmigana iskuma sii jiro, waxa weeye cilmiga waxtar kale ayaa waxaa la doonaya qofka inuu Alla weydiisto. Oo cilmigu waxa weeye waa sheegii buu ku baraya, laakiin cilmiga haddaadan ku dhaqmaynin oo aadan la imaanaynin waxay ka dhigan tahay tusaale aan wanaagsanayn buu Qur-aanka inoo tilmaamay. Marka cilmiga la doonaya waxa weye waa cilmi naafica oo qofka waxa weeye noloshiisa wax ka bedela. Ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: allaahuma inii as'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabbala. Allahayow waxaan ku weydiisanayaa cilman naafican, cilmi iyo garasho baan ku weydiisanaya, cilmigaas waan adigu kugu garanayana ah naafican, cilmi waxtar leh oo adiga xaggaaga ii soo dhoweynaya oo Alla kacabsi waxa weeye aan ka kororsanayo.
Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla waxa uun ka baqa waa xasri weeye. Innamaa waa daatu lxasri. Khashyada rasmiga ee dhabtaa waxa uun la yimaada alculamaa. Waxaana taa keenaya waxay garanayaan cidda waxa weeye ay caabudayaan xaqiiqadeeda ayay garanayaan. Halka qofka caamiga waxa weeye dhanni wanaagsan iyo suuro wanaagsan uu qof markaa waxa weeye uu ku tuumayo inuu Alle ugu dhoweeyo uu ka arkin unbuu ku cibaadaysanaya. Laakiin qofka ahlucilmiga wax dariiq baa maskaxda uga jeexan uu ku soconayo Alle ugu dhowaanayo. Marka cilmigu waxa weeye, marka cilmiga laga hadlayo xagga markaan u noqono waxa weeye xukunka sharciga, cilmigu waa saddex marxalo ayaa loo qeybiyaa. Cilmi loo yaqaano cilmiga saddex martabo wey. Martabada kood waxa weeyaan mar waa waajib, mar waa sunne, marna waa fardu kifaaya weeyaan. Mar waa waajib weeyo dadka oo dhan baa ka siman, lab iyo dhadig, rag iyo dumar way ka siman yihiin. Waa goorme? Waa cilmiga loo yaqaano cilmulxaal, cilmiga soo noqnoqda. Salaadaha shanta ah aynu tukanayno waxa weeye bacda shahaadatayn, salaadda ugu horraysa. Salaadda qofka cilmigeeda inuu garanayo, shuruuddeeda inuu garanayo, arkaanteeda inuu garanayo, sunankeeda inuu garanayo, mubtilaadka waxyaalaha salaadda jibiya inuu garanayo, cilmulxaalkaasi soo noqnoqonaya waa waajib weeye. Marka waxay ka dhigan tahay qof qof marti uga noqonaya ma jiro. Qof wali waxaa la doonayaa beeska hoose cilmiga inuu ka dhisan yahay. Marka cilmigaas waa cilmulxaal baa loo yaqaano, waa waajib. Mararka qaarkiina waxa weeye intaa waa laga sii kordhin karaa. Tusaaleahaan waxa weeye qofka doonaya waxa weeye inuu la yimaado qanacsi inuu galo, intaanu qanacsiga gelin sida sharcigu waxa weeye uu u tilmaamay in loo qanacsado, qofka inuu barto waxa weeye waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin hadduu iska faramaran yahay, marka hadduu yidhaa waan baranayaa, sunna ayuu noqonaysaa. Laakiin marka uu doono inuu waxa weeye qanacsi bilaabo, waxaa laga doonayaa inuu intaanu bilaabin marka hore inuu cilmigeedii barto. Marka salaadaha faralka ah iyo kuwa sunnooyinkaba inuu qofka cilmigooda barto waa waajib. Isaga waxa weye waa waajib aan guurguuraynin weeye. Laakiin culumta inteeda kale ama baahiyaha kale nolosha qofka markaa uu taagan yahay, markaa uu u baahan yahay, buu cilmigeeda noqonayaa cilmi waajiba. Marxaladda labaad waxa weeye cilmigu noqonaya sunne. Wixii intaa ka dheeraada inaad barato waxa weeye cilmiga waxa kaloo waajiba cilmiga tawxiidka, caqiidada. Qofka inuu waxa weeye rabbigii waxa weeye wuxuu ka aaminsan yahay inuu barto waxa weeye iyadana waa waajib weeye, waa cilmulxaal. Qof wali waxaa la doonayaa inuu waxa weeye tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa inuu saxo ayaa la doonaya, taana waa cilmi waajiba. Wixii intaa ka dheeraada waa sunno weeye. Sida waxa weeye sida iminkaanu tilmaamnay, adigoo iska faramaran baan doontay inaad qanacsato, adigoo faramaran baad axkaamtii iyo waxa weye sida sharcigu u tilmaamay iibka ayaad sii baranaysaa, waa kuu sunno weeye. Adigoo iska dhalinyaraa baad baranaysaa axkaamtii guurka, waa kuu sunno weeye. Adigoo iska dhalinyaraa ama adigoo aan wax baahi u qabin baad baranaysaa qaybta loo yaqaano jinaayaadka, qaybta qadaaga ayaad sii baranaysaa, waa kuu sunno weeye. Ilaa aakhirihi, waxba kusii dheeraan maayo. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa fardulkifaayi. Fardulkifaayi waxaa loola jeedaa waa taxsiilu maa laa budda minhu linnaasi fii iqaamati diinihim. Waa shay marka hore bulshadii meeli ku nool marka hore uu wada saameynayo, dhammaantood uu waajib ku yahay. Laakiin waxa weeye qof ka mid ah ama laba qof oo ka mid ah, ugu yaraan qof ka mid ah hadduu waajibkaasi ula yimaado, inta kale dembiguu ka dhacaya. Tusaale waxaynu ku fahmi karnaa sida janaasadoo kale, lab iyo dhadig qofka markaa geeriyooda meeshuu ku geeriyooday dadkaas muslimiinta ah oo dhexdeeda ku geeriyooday, waxaa waajib ku ah qofka muslimka inay aasaan oo dariiqii sharciga ay mariyaan, inay meeraan, ay kafanaan, ay ku tukadaan, ay aasaan, waa waajib. Laakiin in ka mida waxa weye hadday la yimaadaan, inta kale dembigu ka dhacaya. Marka in la helo bulshadii meena ku nool qof shareecadoo dhan wada yaqaana oo diintoo dhan wada yaqaana oo wixii diinta looga baahdo wax ka sheegi karaya, in bulshadii meel ku nool laga helo waxa weeye waa fardulkifaayi.
Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan waa in la helaa qofkaasi yaqaana iyo ardadii ka baranaysana waa in la helaa. Culamada qaarkood baa intaana ku dara oo iyagoo ula jeeda qofkaasi qura yaqaana, dee hadduu waxa cilmiga keliguu yaqaano dee weligii waari maayee. Nabi Maxamed baa lagu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad dhimanaysaa Nabi Maxamedow. Doonay inuu cilmiga barto. Cilmigu waa cibaado wey, Alluu kuu dhoweynaya. Waxyaalaha kale qofkuu baranayo nolosha adduunyada unbay wax ka tarayaan oo noloshiisa adduunyo bay ku kooban tahay oo noloshiisa adduunyo buu ku hagaajisanaya. Laakiin cilmiga sharcigaa qofkii wuxuu u hagaajinayaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ayuu u hagaajinayaa. Marka ugu horreyn waxaa la doonayaa, maadaama aanu cilmigu waa cibaado, qofka waxa ugu horreeya laga doonaya waxa weeye, maadaama cilmiga cibaado uu yahay, marka hore inuu la yimaado niyo saadiqa, inuu niyadda iska saxo. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidkii Bukhaari Muslim, inamaa tasixu alacmaalu binniyaat, acmaasha waxay ka ansaxdaa oo keliyata niyadda. Marka qofka inuu niyaddii iska saxo, maxaan cilmigu u baranayaa? Hadday waxa weeye naftaada ay jawaabo badan ku siiso, hal jawaab baa ka saxan. Dee naftay kugu tiraahdo waalidka baa kugu yidhi cilmiga baro, ama waalidka baa jecel, ama dadkaa barta, ama berito lagu odhanaya waa sheekhad ama waa shiiq baa lagu odhan doonaa, ama qiimaad ku helaysaa, ama birrif adduunyo baad ku helaysaa, ama mansab baad ku helaysaa. Waxyaalahaas naftaada hadday kuu soo bandhigto, waxay ka dhigan tahay dariiqii sharciga ahaa, dariiqii saxda ahaa ee cilmiga loo marayey waad garab martay. Maxaa lagaa doonaya marka? Shay qoray niyaddaada ay soo gasho. Maxaan cilmigu u baranayaa? Lillaah, alla dartii baan u baranayaa, walimacrifatihi, isaga inaan ku garta ayaan u baranaya. Intaa marka waxa wixii ka dambeeya inaad dadka walaalaha markaa u faa'iidayso ayuu cilmigu markaasi kuu faa'iideynaya. Marka niyaddu marka waxa weeye niyaddu waa meesha wax ka bilaabmaan wey. Qof walibana waxaa la eegayaa niyaddiisa waxa ku jira ayaa la eegaya. Muuqaalkiisa waxa weeye cindallaahi qiimo kama lahan. Ilaahay meesha u daalacda waxa weeye waa laabta qofka weeye. Xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay eegi maayo muuqaalkiina, inaad madowdahay, inaad cas tahay, inaad maariin tahay, Ilaahay midabkaada waxba ku fali maayo. Walaa ilaa ajsaamikum, jirkiina la eegi maayo, inaad dhuuban tahay, inaad buuran tahay, inaad dhexdhexaad tahay, Ilaahay midna wax ku fali maayo. Taasi aday wax kuu taraysa, laakiin Allah waxaa agtiisa wax ka taray waxa weeye ku anfacaya, walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Waxaa idin anfacaya waxa weeye laba shay baa Allah agtiisa idinka anfacaya. Ta koowaad waxa weeye waxa qofka qalbigiisa ku jira oo camalka markaa uu la imaanayo inuu Alla dartii ula yimaado, iyo camalkaas uu la imaanayana dariiqii sharciga ahaa inuu la yimaado. Labada shay ee camalka lagu aqbalna waxa weeye alikhlaasu lilah wa mutaabacatu rasuuli sala allahu calayh wasalam. In waxa weeye qofku camalku la imaanayo Alla dartii inuu la yimaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inuu kaga daydo, oo camalkaa la imaanayso inuu noqdo wax shay sharciga ku sugan oo aan noqon wax khiyaaliya ama aad iska jeclaatay ama cid aad kaga dayanayso, inaan noqonin wax inuu noqdo shay daliil ku taagan oo Alla jalla wacala aad ku caabudo calaa macrifatin wa yaqiin, garasho iyo kalsooni inaad Alla ku caabuddo. Ta labaadee qofka laga doonaya waxa weeye daalibcilmiga markuu niyadda iska saxo waxaa laga doonayaa alhimma alcaaliya, in qofka waxa weeye hankiisa uu saro qaado oo cilmiga waxa weeye uu la weynaado. Shimbirku wuxuu ku duulaa waxa weeye baalashiisu ku duulaa, laakiin qofku wuxuu ku duulaya waxa weeye waa hankiisa iyo kolba wax maskaxdiisa ka dhex guuxaya, kolba meesha ay gaarsiisan tahay ayuu waxa weeye qofku ayuu noqonayaa taxsiilkiisa iyo midhaha uu goosan doono. Marka cilmiga mar haddaa waxa weeye doonto inaad cilmiga xaggiisa aad u jeesato, cilmiga waxa weeye inaad waxa weeye hankaaga aad sare qaaddo, meel sare aad qabsato. Waxyaalaha hankaaga sare u qaaday waxaa ka mid ah inaad akhriso salafuna asaalix, salafkii aanu ku dayanayno siday cilmigu u baran jireen. Cilmigu waxa weeye Halkuu cilmiga ka taagnaa inaad noloshooda akhriso oo aad kutubu taraajum aad isha ka mariso. Taa marka waxay keenaysaa in hankaagu sara kaco, himadaada waxa weeye ay kor u kacdo. Taana waxaa ka dhalanaya qodobka saddexaad oo ah markii hankaagu sara kaco waxaa ka dhalanaya dadaal. Qodobka saddexaad oo ah aljiddu, qofka inuu dadaalo. Oo cilmiga waxyaalaha lagu xasilay waxaa ka mid ah oo qodobka saddexaada aljiddu, qofka inuu dadaalo. Marka ma dadaali karaysid haddaad han sare lahayn, ma dadaali karaysid haddaad taargad lahayn. Dadaalkaas baana wax weliba ku imaanaya. Sunnatullaahina waa sidaa weeye, shay weliba marka loo dhaqdhaqaaqo buu imaanaya. Laakiin jannada marka la joogo, jannada markaad joogto, sunnatullahi meesha way ka maqan tahay, iraadadaada shaqaynaysa, sida adigu wax u doonayso ay wax kugu hergelayaan. Adigoo iska jiifa baad iska jeclaanaysaa shimbir sida halkaa duulaya qurux badan oo aad u quruxsan, deedna shimbirkii waxa weeye diyaarsan baa afkaaga soo taagaya, deetana waad goosanaysaa. Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Marka tusaalun weeye, wax weliba waad markaad jannada gasho, Ilaahay jannada hana geeyo. Wax weliba markaad qofka jannada markuu galo wax weliba uu u baahan yahay sunnatullaahi oo inuu u dhaqdhaqaaqa loogama baahnee, maskaxdiisa un inay ku soo dhacdo unbaa laga doonaya, deedna wixii hor yaallaan. Alle wuxuu leey jalla wacala: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. Jannadii waxaan u soo dhoweynay kuwii Rabbigood ka baqay, hayra baciidin, mid durugsan hayrkeed wey. Jannadu waa loo soo dhoweeyey, wax allaala waxay doonaan hortooday ka helayaan. Hayra baciidin haada maa tuucaduun. Kani waxaa la odhanaya waa wixii nila ballanqaaday wey. Oo markii aad adduunyada joogteen qofkii laba qaybood bay shareecada ahayd, wacdun wa waciid. Wax lagu ballanqaaday lagu odhanaya waxa haddaad la timaadana waxa weeye jannad ku helaysaa, sidaa iyo sidaa haddaad la timaadana naar baad ku gelaysaa. Alwacdu walwaciid, ballanqaadid iyo goodin labadaasi ka koobnayd. Marka qofkii Alla ka baqay taa waxay u fududaynaysaa wixii wanaaga ee jannada lagu gelayay inuu la yimaado, deedna abaalmarin buu markaa u helayaa markuu qiyaamo la gaaro inuu jannada ku galo. Marka waxaa lagu odhanayaa hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Kani waa midkii nila ballanqaaday weeye ee waxa markaa adduunyada joogteen nila ballanqaaday ee ambiyada waxa weye Allahu idin soo diray ay idin ballanqaadayeen. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Nabi Maxamed kumaanan soo dirin inaad tahay mid bishaaraynaya mooye, u bishaaraynaya qofka adigu ku raaca inuu janno gelayo, wanadiiran inaad tahay mid digaya, u digaya qofka adigu ku khilaafa ee waddadaada wadda ahayn mara ee ku dhinac mara inuu naar geli doono. Marka waxa weeye dadaalku, cilmigu wuxuu saddexaad u baahan waxa weeye waa dadaal. Marka dadaalkuna waxa weeye qofku lama imaan karayo haddaanu taargad lahayn. Dadaalkaas buuna cilmigu ku xasilaa. Ninkii xakiimka wuxuu lahaa: aljiddu yudnii kulla amrin shaasicin waljiddu yaftaxu kulla baabin muqlaqin. Wuxuu yidhi dadaalku yudnii kulla amrin shaasicin, arrin walo kala tagsan wuu kuu soo dhoweynaya. Marka waxa weye waagu kuu baryo, afarta jihe magaalada ee dani kaaga xidhanta, markaad soo toosto maskaxdaada waxaad ka dareemaysaa culays inay hooli ku sugayso. Deedna markii waad isdiyaargaraynaysaa, taw baad oranaysaa, jihaad u dhaqaaqaysaa, hoosh baad soo qabsanaysaa, haddana waad soo noqonaysaa, mar kale waad taw odhanaysaa, haddana waad soo qabsanaysaa. Iminku waxaad dareemaysaa culayska inuu kaa kala yaraaday. Mar saddexaad baa haddana taw odhanaysaa, haddana waad soo qabsanaysaa, haddana culaysku kaa sii yaraaday. Mar afaraad baa haddana ayaad taw odhanaysaa, waad dhaqaaqaysaa, hoosh waad soo qabsanaysaa. Deedna markiiba waxaad dareemaysaa farxad baa qalbigaaga saaqaysa. Cilmigana sidaasoo kale weeye, funuunta shareecada kala duwan kolba fannigaad baranayso markuu kuu xasilaba waxay ka dhigan tahay dhinac baa u dhaqaaqday aad soo gebagabaysay, haddana dhinac fanni kalaad bilaabaysaa, fanniga baad baranaysaa, haddana dhinac baa u dhaqaaqday kaaga dhiganta, ilaa marka dambe waxa weeye shareecada ay ku wada xasisho oo culuumu shariica aynu tilmaami doono. Waxa weeye qofka halkuu cilmiga ka bilaabayo siday culuumtiisa ugu xidhan yihiin uu markaa u arkayo in culuumtii waxa weye uu xasiliyey.
Marka aljiddu yudnii kulla amrin shaasicin, dadaalku wuxuu soo dhoweeyaa arrin waloo kala tagsan ayuu dadaalku kuu soo dhoweynaya. Waljiddu yaftaxu kulla baabin muqlaqin, dadaalku wuxuu kuu furayaa albaab waloo kaa xiran, dadaal baa kuu furaya. Si kale haddii loo dhigo, haddii aad cashir fahmi weydo ama fannigu kugu yara adkaado, fannigaas wuu kaa xidhay, maxaa kuu furaya marka? Dadaal baa kuu furaya, dadaal ayaa kuu furaya. Waxaa la yidhaha quraada sabcada, qaariga loo yaqaano Kisaa'i, alimaam Shaadi raximahullah wuxuu yidhahdaa: wa ama Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kaana fi lixraami fiihi tasarbala, rawaa laythuhum canhu Abulxaarisi ridaa waxafsun huwa adduuri wafi dikri qad khala. Kisaa'i quraada sabcada ayuu ka mid yahay. Isaga waxa weeye carab maahano, waxa weeye asalkiisa waa ardulfurus buu ka soo jeeda, dhulka Eshiyaanka ayuu ka soo jeeday. Isagoo waxa weeye aad u weyn buu ayuu soo galay magaalooyinkii muslimiinta. Deetana waxa weeye wuxuu doona markaa qur-aankii uu ku dadaalo, uu bartay culuumtii carabiyadda ayuu bartay. Ee waa ninkii waxa weeye Haaruun Rashiid labadiina uu dhalay u tarbiyeynayey ee qur-aanka baraya wey. Salaadan imaam buu ahaa, isagaa tujinayay. Marka waxaa la yidhaha markuu cilmiga baranayay baa waxaa ku adkaaday baa la yidhaha cilmiga loo yaqaano cilmu sarf, oo ka mid ah culuumta carabiyadda, naxwaha fanniga soo raaca weeye. Deedna fannigaas baa u furmi waayey, culays badan buu dareemay. Deetana waxa weeye isagoo marka aad u yaabsan, aad u yaaban oo dareemaya culays fara badan, ayaa waxaa la yidhahdaa maalmaha ka mid isagoo waddadii maraya baa wuxuu arkay, wuxuu soo dhinac maray gidaar aad u dheer. Gidaarkaasi waxa is haysto dhulka ilaa gidaarkiis qabsanaya quraanjo bakti sidata. Marka quraanjadii waxa weye gidaarkii bay sidaa u raacaysaa, waxay doonaysaa xagga sare dhinaca kale inay kala daadegto. Deetana markay meel dhex marinayso, meel dhex markay marayso baa dabaylo imaanaysa. Deetana dabayshii baa soo ridaysa iyagii iyo baktigay siteen. Deetana dib bay haddana waxay u qaadaysaa, deetana way la koraysaa. Halkii markay ku dhowdahay ama ay la taag halkii ay marayso, dabayshii baa imaanayso, deetana way soo dhacaysaa. Deetana sidaabay maalintuna ku socotay. Deetana markii dambe baa waxa weeye siday u wadda xagga sare kala daadegtay. Intaa uu eeganaya isaga. Deetana halkaa darsi baa uga baxay, halkaa waxbaa uga baxay, uu ka fahmay. Wuxuu yidhi: ma quraanjadii yareeda intaa la ekeed baa go'aankeeda iyo casiimadeeda iyo haladeegeeda baa waxay keentay intaasoo jeer inay la korto, ilaa marka dambe xagga sare uga baxday. Wuxuu yidhi: anna waxa weye anugu caqligaa loo i siiyey baa shay macnawi oo maskaxda lagu qaadanayo baan wax u sabri kari waayey. Deetana halkaasuu deetana ka bilaaba fanniga sarfiga oo markaa ku yaraadkaa. Deetana wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Deetana fannigiiba marka hore dee arday buu ka ahaayo, fannigii wuxuu noqday min akaabir culamaa'ihi, culimmada ugu waaweyna fanniga ayuu galay. Xataa marka dambe ilaa heer uu ka gaaray madhab mustaqila inuu ku yeesho fanniga sarfiga, oo marka laga hadlay kelmadda xarfu xalqigu ku jiro, khalabatulmafaakhir haddii laga sameeyo shaacaranii oo kale, kelmaddaasi shacara yashcuru, shaacaranii fa shacartuhu, suraafta intooda kale waxay odhanayaan bidumi baa lagu keenayaa, fa ana ashcuruhu baa la odhanaya bay leeyihin, oo waxay gelinayaan noocun yudumi bay gelinayaan, caynan lahu lwaawu aw laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin, wahada alnaxwu qad budila wahada alxukmu qad budila lima yadullu cala fakhrin walaysa lahu daaci luzuuma inkisaari alcayni naxwu qala. Isagu wuxuu odhanayaa maya, xarfu xalqi baa ku jiro, cayntiba caynulkelima ayaa xarfulcayn noqday. Xuruufulxalqiga tajwiidka ku garanaysaana xarfulcayn baa ka mid a: hamzun fahaa'un uma caynun xaa'u muhmalataani uma ghaynun khaaw. Marka wuxuu yidhi: fa ana ashcarahu baan anigu odhanaya buu. Marka heer wuxuu gaadhay jumhuuru suraaf inuu dhinac iska taago, uu keligii madhab mustaqil yeesho. Halkaa muxuu ku gaadhay? Wuxuu ku gaaray waxa weeye bisabri wa biljuhdi, dadaal buu ku gaaray halkaas. Saaxib laamiyat alafcaal masalada isagoo tilmaamay wuxuu yidhahdaa: wa fatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi can ilkisaa'iyi fii da nawci qad xasala. Xarfu xalqi, xaraf min xuruuf alxalqi markuu kelmadda kaga jiro caynta, Ama faa'ul kelima ama laamul kelima. Wuxuu yidhi in la fatxiyo caynta oo yafcaal lagu keeno. Awalka waxaan ahayn waa cayntiya laamta. Kisaayi baa sidaa qaba. Wa hada nawcu qad budila, isagaa noocaasi la siiyey, isagaa masaladaasi qaba. Marka waxa weeye sidaasoo kale Imaam Sibawi raximah Allahu tacaala, oo macruuf aad garanaysaanoo luqada Carabiga madhabka loo yaqaan madhab albasriyiin ee ninkii hogaaminaya amiirkoodii ah, isagoo waxa weeye isna wuxuu waa ninaan Carab ahayn buu ahaayo, Kisaayi bay isku deegaan ahayeen. Isna waxaa la yidhahdaa intaan luqada Carabiga aan u soo jeesan marka hore xadiidku baran jiray. Deetana waxa iyadoo markaa maanta dee xadiidka markaynu baranayno kutub bay noogu diiwaan gashanta. Beriga hore cilmiga waxa weeye afka iyo laabta la isaga dhiibi jiray, oo sheekha waxa weeye cilmiguu soo qeybayaa, inta xadiidku qaybsan yahay majlisku soo fadhiisanaya, deedna wuu sii deynaya, halkaasaa laga diiwaan gashanaya. Marka cilmiga marka waa la yeerin jiray. Marka kelmad luqada Carabiga ku jirto xadiidka ku jirta laysa ayaa yeeriskeedii waxa weeye laysa laba siba u shaqaysaa. Marna waxa weeye waa afcaalu kaana, kaana iyo akhawaadkeeda ayay la camal fashaa, oo tansibu tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, tarfacu kaana almubtada isman walkhabar, tansibuhu ka kaana sayidan Cumar, ka kaana dalla baata adxa asbaxa amsa wasaara laysa saala barixa, xaggaasay ku jirtaa. Marna waxa weeye xarfu min xuruuf alistinaa weeye, oo ism ka dambeeya way hoos dhigataa. Marka laysadii waxa weeye camal falaysa buu u qaatay laysadii kale. Deedna sheekhii baa ku yidhi: "Yaa Siwey, faqad akhda'ta." War Siwey, waad khaladay. Majlis dhexdii buu ka yidhi. Dadkii hore waxay dad qiiro badan bay ahaayeen. Madaxuu wuxuu yar xogtay. Deetana halkaasuu go'aan ka gaaray markay xilqadaa dhammaato sheekhu wuxuu ku qabsaday inuu barto. Deetana halkaasuu marka ka bilaaba luqada Carabiga inuu barto, ilaa waxa weye heerka waxa weye macruufka ah luqada Carabigu lagu yaqaano ka gaaray. Kitaabka loo yaqaano Alkitaab ee shanta mujallada ee funuunta dhan kulansanaya Carabiga iyo Qur'aanka iyo xadiidka, oo culimadu hor markay kutubta qorayaan sida maanta ay u habaysan yihiin fanulxadiid, fanulfiqhi, fanulcaqiida, fanulnaxw wasarf, mustalax alxadiid, sidaa may ahayn beriga hore. Qofku waxa weeye sheekha ay Alla cilmiga baray kitaab buu qorayaa, deetana kitaabka wixii markaa Allo maskaxdiisa kusoo waxa weeye ilhaamiyey ayuu ku qoraya, xadiidkii, tafsiirkii ayuu ku qoraya. Marka hal kitaab baa laga yaabaa in funuunta shareecada ku wada jiraan. Mar dambe waxa weeye ayaa la kala guray oo funuunta maanta aan naqaano iyo sidaa waxa weeye lagu kala saaray. Marka luqada Carabiga waxa weeye ayuu markaa bilaabay. Deetana waxa weeye ilaa halka kitaabka loo yaqaan Kitaab ee luqada Carabiga loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa kullu man kataba can lughati alcarabiya kitaaban fa huwa ciyaalun cala alkitaab. Qof walba luqada Carabiga kitaab ka qora wuxuu u noqonayaa caruur kitaabkii Alkitaab la odhanayay ee Siwi raximah Allahu tacaala uu qoray. Marka cilmigu wuxuu ku yimaadaa dadaal buu ku yimaadaa. Qofba qofkuu ka dadaal badan yahay ayuu cilmiga waxa weeye ka xasilin badan yahay. Qofna waxa weeye qofna kama dadaal badin karayo, qofna waxa weeye qofna kama dadaal yaraanayo, ilaa qodobka afaraad markii ay ku kala duwanaanayaan oo ah asabr. Oo cilmiga qodobka afaraad cilmi lagu xasiliya waxa weeye sabir baa lagu xasiliya. Oo waxa weeye shay walooda qiimo leh waxa weeye wuxuu ku yimaadaa sabir buu ku yimaadaa. Wabisabri tanaalu maa turiidu wabitaqwa yaliilu laka alxadiidu. Sabir baad ku gaaraysaa. Wabisabri tanaalu maa turiidu, sabir baad ku gaaraysaa waxaad doonto, waxa wanaagsan aad doonayso sabir baad ku gaaraysaa. Wabitaqwa yaliilu laka alxadiidu, Alla kacabsi ayay birta kugu jilicsanaanaysaa. Waalanaa lahu alxadiid weeye. Marka sabirku waa wax aad u qiimo badan wey, waana wax rag isdhaafiyo wey, dumarna isdhaafiyo wey. Sabirku waxa weeye waxyaalaha qofka Alla uu ku arsaaqo waxyaalaha ugu wanaagsan buu ka mid yahay, oo dadka guulaha gaara waxay ku gaareen haladeeg, sabir, adkaysay ku gaareen. Marka sabirku marka waxa weeye waa wax qaraar wey. Maxaa yeelay sabirku wuxuu ka hor imaanayaa waxaad u sabrayso waa wax naftaada aysan jeclaysanaynin wey, waa wax indhahaaga aysan jeclaysanaynin wey, waa wax dhegtaada aysan jeclaysanaynin wey, Waa wax weeye naftaada, ile naftu waxaa asal u ah raaxada, waa asal u ah inay iska yara tamashilaysa nafta jecesha. Cilmiguna muxuu ku yimaadaa? Bisabri, in nafta waxa weeye qofka uu xabiso oo naftiisa uu tarbiyeeyo uu cilmigu ku yimaadaa. Reer Banu Israa'iil markii Fircoon waxa weye madax uu kaga taagnaa oo carruurtuu ka leynayey, dumarkan uu sii deynayey, muddo dheer bay ay ciqaabtaasi ay ku jireen. Deeta ayaanu ka yeelnay yahduuna biamrina, waxay ahaayeen kuwo ku hanuunsan biamrina ay bidiinina, fii diinina, diintayday ku hanuunsanaayeen. Waa goorme? Lamaa sabaruu, markay sabreen baanu ka dhignay dad madax. Marka waa halkay Soomaalida tiraahdo wey, sabraa sadkii helaa. Qofbu qofkuu ka sabir badan yahay, qofbu qofkuu ka adkaysi badan yahay buu cilmiga ka xasilin badan yahay. Xataa cilmiga haddaynu kala dhaadhacno waxyaalaha kale ee nolosha ah, qofbu qofku ka adkaysi badan yahay buu guusha ka xaqiijin badan yahay. Marka sabirku waa wax aad u qiimo badan weeye. Sabirkan wuxuu ka tarjumayaa qofkaani dadnimadiisa. Qofka sidiisa marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeya farxadda maaha, intuu faraxsan yahay lama qiimeeyo, waayo farxadda dadka o dhan baa ka siman. Laakiin dadka waxaa la qiimeeyaa xaaladda adag baa la qiimeeyaa. Wa cinda ashadaa'idi tatamayazu arijaal, xilliga adag ee dhibta ay jirto baa ragga ay kala socmaan. Dumarkana sidaasoo kale wey, xaaladda adag bay kala baxayaan. Qofka waxa weye shakhsiyadda adag leh ee waxa weeye arrinkaasi ka bixi karaya iyo qofka jilicsanee waxa weye hunaahunaada waxa weeye ay dib u dhigayso, markaasay kala baxayaan. Alla jala wacala wuxuu leeyay walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waanu idiin imtixaanaynaa xataa naclama almujaahidiina, ilaa aynu ogaanno. Alla wuu ogsoon yahay, laakiin fiimaa baynakum, si idinkaa isku kala barataan ayaanu taa u samaynaynaa. Xataa naclama almujaahidiina, ilaa aynu ogaano kuwa mujaahidiinta ee markay gaalada la dagaalamayaan liwajhi illaahi tacaala, alla dartii ula dagaalamaya, wa liiclaa'i kalimatihi, kalimat alxaqa, kelimadda xaqa inay sare noqoto u dagaalamaya, iyo kuwa adduunye iyo waxyaalo kale u dagaalamaya in la yidhaha waa geesi wax la miday, si ay u kala baxaan, iyo kuwa sabraya adkaysanaya iyo kuwa soo yaaci doona si ay u kala socmaan. Ile marka waxa weye la ladan yahay dadka waxa weye ay meelahooda joogaan, dee waxa weye qof waliba afku wuxuu doono soo marnaya, laakiin xaqiiqada waxay imaanaysaa marka goobta la yimaado. Marka waanu idiin imtixaanaynaa xataa naclamu almujaahidiin, ilaahayna aynu ogaano kuwa jihaatamayo ee si dhaba u jihaatamayo, minkum idinka idinka mid ah, jaahidiina minkum wasaabiriin, iyo wanaclama assaabiriin, ilaahayna ogaano kuwa sabraya, oo wanabluwa aynu imtixaano akhbaarakum, wararkiina, wararkaa sheeganaysaan aad leedihiin annagu waxa weye anugu waa la dirtay, waan u jihaatamaya, jannaan doonaya, Nabi Maxamed baa isbarbar taagaya. Warkaas si uu kala baxo baanu jihaadka waxa weeye idinku farad yeelnay. Marka sabirku waxa weeye waa shayga dadka kala saara weeye. Ninkii xakiimka wuxuu lahaa: laa astashalanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ila lisaabirin. Wuxuu yidhi: laa astashalanna asacba, lawallaah, Allah baan ku dhaartaye, astashalanna waan fududaysanaya oo waan fududaysanaya oo waan fududaysanaya. Nuunta waa nuunu tawkiid, ficilka aad loo adkeynaya, waan fududaysanaya, wax yaroo fudud baan ka soo qaadaya. Asacba, waxa adag ee rag ka soo istaagaan, dumarkay ka soo istaagaan, wax fudud baan ka dhiganaya. Aw udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, ilaa aan ka gaariyo dadiiladeeda, ilaa aan taargetka aan leeyahay, ilaa aan xasiliyo. Waxaan ka sokeeya caqabaa ay dhibaataa ee naftii aana jeclaysanayn waan fududaysanaya oo naftaan ka dhaadhicinaya in waxaanay guuli ka dambayso, ay fududdahay, waxba aysan ahayn. Qofkan wuxuu iska dhaadhiciyo weeye. Ilaa aan taargetka ka gaarayo waxaa ka sokeeya caqabaa'i waan fududaysanaya. Sababta waxa weeye faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin, yadadiilooyinku faman qaadad umaysan hoggaansamin, alaamaalu jamcu amalin, yadadiilo, amaal waa jamcu amalin wey, yadadiilo baa lagu jamciye yadadiilooyin. Marka qofka nolosha wuxuu yadadiilo ka leeyahay mid qura maaha, wax fara badan wey. Qof waliba maskaxdiisa wax badan baa ka dhex guuxaya. Yadadiilooyinkaasi, yadadiiladaasuu maskaxda ku hayo, ta wanaagsan baynu caawa ka qaadanayna inaan cilmiga sharciga aynu xasilino. Yadadiiladaasi ma gaaro, isuma dhiibto, uma hoggaansamo ilaa lisaabirin, qof sabra mooye. Waa iska sheeka xariir weeye. Waxaa.
Nin baa dhawaaqay, wuxuu yidhi, waa iska sheeka xariir weeye, wuxuu yidhi dheefeey dheefeey, aad buu u dhawaaqay, wuxuu yidhi dheefeey, aad buu ugu celceliyey, cod dheer buu ugu dhawaaqay. Deetana wax u jawaabuu waayey, wax ka hadalkiiba ka hoos qaaduu waayey. Deetana meel sokon buu wuxuu ka maqlayaa cod intaa ka dhow maqlaya. Deetana markuu xiiqay buu yidhi, war adu kuma ahayd buu yidhi, aduu kuma ahayd. Deetana wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi dhib, dhib baan ahay, dhib dhib. Oo dhib aduu maxaa tahay? Wuxuu yidhi qofka iyo dheefta, qofka iyo guusha baan u dhexeeyaaoo baskii bay ka dhigan tahay, waan sii qadaa qofka, qofka aniga raaligeliya unbaa guusha gaara. Marka waxay ka dhigan tahay qofku markuu doonayo cilmi xasiliyo, raaxa cilmi laguma gaaro. Laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad buu lahaa Yaxya ibnu Maciin. Cilmiga laguma xasiliyo, laguma awoodo, laguma gaaro biraaxati aljasad, jirka raaxadiisa. Adigoo iska tamatucayo, iska raaxaysanayo, iska nafisaya, oo xilliguu doona iska jibsanaya, xilliguu doona waxa weeye iska soo toosaya, xilliguu naftii siday jeceshahay, sida dadka caadiga ee iska adduunyada ah noloshooda oo kale aduu ku jira inaad cilmi xasiliso waa hayhaad, ma suuragelayso. Marka cilmigu wuxuu ku yimaadaa, cilmigu wuxuu ku yimaadaa sabir, adkaysi ayuu ku yimaadaa. Qodobkaas marka malaa waa ku yar nuxnuxsaday. Cali wuxuu lahaa asabru matiyatun laa takbu, sabirku waa matiyatun, waa gaadiid, laa takbu aan jabin, gaadiid aan kaa jabaynin wey. Dee gaadiidka aynu naqaano ama diyaaradheh ama markabdheh ama gaaridheh iyo wixii soo raaca, dee waa wax unba la sameeyo qofku waxa weye way ka jabi karayaan, meel aanu ku la doonayn bay kaga xumaan karayaan. Laakiin sabirka shakhsiyadda qofka, adkaysiga Allahu ku siiyey, waxay ka dhigan tahay waa gaadiid aad Allahu ku siiye weeye, meel allaal meesha nolosha aad ula dhaqaaqdo aad ku gaarayso, aad ku xaqiijin karayso. Marka sabir badan, sabir badan Allah ina siiyo. Waana meesha aan anigu aad u mulaaxadeeyey dalabatulcilmiga, qofka hankiisa wuu sarreeyaa, niyaddiisu way iska wanaagsan tahay, hankiisa wuu sarreeyaa, laakiin sabir ma lahan, dulqaad ma lahan. Wax yar baa dareenkiisii beddelaya, wax yar buu ka dudaya, wax yar buu la ciiloonaya. Marka waxay ka dhigan tahay qofkaasi shakhsiyaddiisa baa dacfi ku jira, waana wax weyn baa ka maqan noloshiisa. Maxaa yeelay nolosha waxa weeye gebigeedu waxa weeye waa sucuuba, waa adag, way adag tahay. Oo dee waxa weeye waxaynu nidhi sunnatullaahi waxa weeye qofka inuu dhibaatoodo weeye, uu tabco, uu ku rafaado waxa weeye shayga markaa uu doonayo inuu xasiliyo. Marka qofka hadduu u fekero noloshii jannada, hadduu ku fekero oo wax weli sida isaga uu doonayo inay u noqdaan hadduu jeclaysto isagoo aan dhibaatoonin, dee qofka waxay ka dhigan tahay malaha jannaduu qofka ku nool yahay. Marka waxa weeye qodobkaasi waa qodob muhim weeye ee qodobkaas sabirka ah. Qodobka waxa weeye intaa raaca waxa weeye cilmi lagu xasiliyo waa adducaa, waa ducada weeye. Maxaa yeelay wax waliba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahayna wuxuu siiyaa qofka isaga weydiista ayuu Ilaahay siiyaa. Marka ducada marka waxa weeye waa miftaaxu kulli shay, wax waliba waxa furo u ah ducada ayaa furo u ah. Marka waxaa la doonaya inaad duca badan la timaado, duca badan inaad la timaado. Waxaan yara xasuustay xagga sabirka qisadii saxaabiga Abi Hurayra markuu aad u gaajooday ee waxa weeye gaajada inay aad waxa weeye ugu fogaatay, Abu Hurayra wuxuu gaaray inuu waddada ku dhaco. Deetana waxa weeye addoommada iyo carruurta kuwa iyo dadka waalwaalan inay yidhaahdaan maxaa kan waddada dhigay, deetana isu taagaan, luqunta iskaga taagaan, ay ka dhaqaaqaan. Wax kalena uma jiifee gaajo darteed wey. Waana garanaysaan Abi Hurayra radia allahu canhu, saxaabiga qiimaha badan leh, wuxuu ka mid yahay almukthiruuna asabca, toddobada saxaabi ee ugu xadiid badan, 5000 oo xadiid iyo dheeraad buu nebiga ka soo wariyay calayhi salaatu wasalaam. Intaa muxuu u marayaa? Deegaankiisii iyo waxa weeye dhulkiisii wuxuu uga yimi cilmiga inuu xasiliyo weeye. Marka sabir buu cilmigu u baahan yahay. Intaasna uga socdaa. Marka qodobka waxa weeye shanaad ee qofka looga baahan yahay waxa weeye waa ducada weeye, inuu qofku waxa weeye ducada waxa weeye ku dadaalo.
Oo xilliyada waxa weeye ducada waqtiyada ay waxa weeye ay sii tilmaaman tahay oo waxa weeye aqbalkeedu uu sii dhow yahay, sida waqtiga nuzuulu ilaahiga alla uu soo degayo, degid isaga u cuntanta, habeen weli wuu soo dhaadhacaya alle, samaa dunya ayuu imaanaya alle. Deedna wuxuu odhanayaa: hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin faatuuba canh, hal min xaajatin faaqdii lahu, kama qaala calayhi salatu wasalaam. Miyuu jiraa mid dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafaa? Hal min taa'ibin faatuuba canh, ma jiraa mid ii soo noqonaya oo deedna dembigu ka dhacayo, dembi weyn oo kabiira, deetana ii soo noqonayo aan ka toobad aqbalaa? Miyuu jiraa mid xaaje iyo dan leh oo dantiisa aan u gudaa? Marka inuu qofka xilligaasi uu si gaar uga faa'iidaysto ayaa waxa weeye qofka laga doonaya. Iyo waqtiyada ducadu waxa weeye adducaa mukhul cibaada, xadiidka tilmaamaya. Ducadu waxa weeye waa dhuuxa cibaadada weeye. Qofaan cibaadaan duca lahaynna waxay ka dhigan tahay waa laf bilaa dhuuxa. Qofba waxa weeye qofka uu ka duca badan waa alla u dhow yahay. Bini aadamkana waxaa lagu yaqaanaa marka la baryo buu ku caroonaya, laakiin Allah markaad baryadu ku jeclaanaya. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yusalu yaqdabu. Allah markaad ka tagto baryadiisa buu kuu caroonaya, laakiin bini aadamka markaad wax yaro weydiisato, maalinta hore waxaa laga yaabaa inuu bashaaj isaga kaa dhigo, isu kaa furfuro, deedna uu saa kuu hagaajiyo. Maalintii labaad wejigii hore uguma imaanaysid, wahaluma daalik, maalin ka dambaysaba wuu ka sii xumaanaya. Laakiin Allah mar walba aad barido, mar walba aad barido, wuu kusii jeclaanaya. Allana wuxuu leeyahy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah wuxuu odhanayaa rabbukum, waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu leeyahay udcuunii, ibarya, astajib lakum, aa idinka aqbalay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya baryadeeda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, kuwa cibaadadeeda iska weynaysiinaya waxay geli doonaan jahannama, walciyaadu billaah, daakhiriina ay mukhalladiina, iyagoo ku waaraya. Marka waxa weeye markaa daalibulcilmi tahay waa in ducadaada aad u badan tahay, ducadaada waa inay aad u badan tahay. Maxaa yeele ducadu ku qadimaysid, saddex mid baad ku helaysaa. Horta ducadu waxa weeye waa shayga qura ee qadaha alle uu shaygu uu xukumay khayr iyo shar, gaar ahaan qaybta sharta. Wuxuu Ilaahay uu xukumay shara waxa ka hortegaya ee kaa difaacaya, kaa hor istaagaya ee kaa joojinaya waxa weye waa ducada wey. Xadiidkii saxiixa anigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuraddu alqadaa'u ila adducaa. Qadaha wixii alla uu xukmiyey ee qofku uu qadareeyey xumaana ama shara ma hor istaago ducada mooye. Iimaankana waxaa ka mid ah wabilqadari khayri wa shari min Allahi tacaala, khayr iyo shar labadaba inay xagga alla ka wada yimaadeen. Laakiin waxa weeye khayrkunbaa alla loo tiirinayaa, xumaantu naftaadunbay ka imaanaysa oo sababta adiga ayaa lagu siiyey. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Marka ducada ku qadimaysid, saddex mid baa waxa weye haddaad alla barido saddex mid baad ku helaysaa: in markaasi wixii alla aad weydiisatay in lagu siiyo, ama in dib laguugu dhigo oo akoonkii aakhira xasanay kuu noqoto, deedna akoonkii aakhira ay kugu dhacdo, ama in musiibo iyo dhibaato aan ku farxad gelinaynin, aadan ku farxaynin, in lagaaga joojiyo, lagaaga hor istaago. Laga yaaba beritoole inaad caawad yaro ducaysatay ama galabtaad ducaysatay, waxaa laga yaabaa inay kuu qornayd inaad galabta xanuunsato ama maqribkaad xanuunsato ama caawa inaad xanuunsato. Allaad sii barayda caawa, waad sii ducaysatay, ducadaadii waxa weeye ducadaadii way kacaysaa, deetana waxay ka hortegaysaa xanuunkii alla kugu qadaray kugu soo socday iyo ducadii baa iska hor imaanaya, way legdamayaan, way legdamayaan. Marka dambe waxaa itaal badinaya ducadii baa itaal badinaysa. Deedna beritoole waxa weeye halkaad beritoole cashir ka maqnaan lahayd caafimaad qab baad kusoo toosaysaa. Maxaa sabab u noqday? Ducada sabab u noqotay. Marka arday waxaa la doonayaa ducadu waa hub weeyaan, waa hubka qofka muslimka guud ahaan uu sito wey. Ardaygana si gaaray markuu arday yahay inuu ducada aad u badiyo. Intaa marka laga yimaado cilmiga marka sharciga marka laga hadlayo waxaa loo qeybiyaa wasiila iyo maqsad baa loo qeybiyaa.
Maqsadka waxa weeye shareecada marka la tilmaamayo, hadda waxaynu u soo raadhacaynaa shareecada qaabkeen u barnayno iyo siday u kala horrayso beena waxa weeye ayaynu tilmaamaynaa. Shareecadu waxa weeye waa alqur'aan wasunna, qur'aanka oo kalaamka ilaahaya iyo sunnaha oo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi wey horta aslaynka alwaxyiin waxa loo yaqaana, labadaasi baa loo yaqaanaa. Almaqsadna waa la yidhahdaa. Labadaas wey horta mid qofka wuxuu alle ugu dhowaanay waa labadaasi barashadooda wey, labadaasi inuu fahmo. Wixii waxaa lala wixii culuumi ka soo hadhay aynu maqalno ama aynu garanayno ee qur'aanka iyo xadiidka ka soo haray waxaa loo yaqaanaa wasaa'il baa loo yaqaanaa. Ama waa wasiila ama wasiilatulwasiila weeye, ama iyadoo wasiila ama wasiila iyo wasiilo usii tahay, oo waa salaanka labaad weeye. Marka qur'aanka iyo xadiidka culuumta ka soo hadhay waxaan iyaga maqsad baan idhi. Culuumta ka soo hadhay marka laga hadlayo qofkuu baranayo laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxa weeye markaad barato waxay kuu fududay. Horta waxa weeye culuumta ka soo hadhay qur'aanka iyo xadiidka maxaa loo baranayaa? Waxaa loo baranayaa labadaani fahamkooda ayaa ku xidhan, oo labadaani toos uma fahmi karaysid ilaa iyagaad soo barato. Markaa iyaga soo barato fahamkoodii baa deetana kuu fududaanaya. Marka culuumta marka waxa weeye qur'aankii xadiidka u adeegaya ee qur'aankii xadiidka ka soo haray labaa loo qaybiyaa. Qayb markaad barato waxay kuu fududaynayaan qur'aankii xadiidka. Bimacnaa haddaad barato qur'aankiina dhinac bay kaa fahamsiinayaan, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaamna dhinac bay kaa fahamsiinayaan. Marka waxay ka dhigantaa labada dhinacba way kaa anfacayaan. Qaybna waxa weeye barashadoodu qayb qura ayay kaa anfacaysaa, ama qur'aankii bay ku baraysaa oo qur'aankii ay waxa weeyaan dhinac kaa fahamsiinaysaa, ama sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dhinac kaa fahamsiinaysaa. Haddaynu ku horreyno qaybta markaad barato qur'aankii xadiidka labadaba ku fahamsiinaya, waxaa ugu horreeya culuum alcarabiya, culuumta carabiyadda. Culuum alcarabi marka la yidhaahdo, imka marka carabi la yidhahdo hebel carabi buu bartaa, waxaa loo yaqaanaa carabiga suuqul kalaamka, wada xiwaarka, wada shakaysiga baa loo yaqaanaa. Culuum alcarabiya marka la yidhahdo waa culuum dhan weeye, waa 12 fanni. Laba beed baa lagu jamciyaa: sarfun bayaanin macaani naxwi qaafiya, shicrun curuudu ishtiqaaqu lkhati inshaa, muxaadaraatun wathani cashruhaa luga, tilka alculuumu laha aladaa waasmaa. Culuumta carabiyadda waxaa ugu horeysa naxwaha, cilmu naxw baa ugu horreeya. Horta 12-kaa fanni labaa loo qaybiyaa, sideed waa labaa loo qaybayaa. Sideedda fanni ugu horeysa qayb waxaa weeyaa inaad barato kaaga baahan, iyo waxaa loo qaybiyaa qayb haddaad barato qaybta kale adigu waa isbari karayso. Qaybta u baahan inaad barato waxa weeye waa sideed fanni. Sideedda fanni waxaa ugu horreeya naxwaha, waxaa ku xiga sarfiga, waxaa ku xiga adabka, fanul adab. Dushuun baan ka sheegaynaa, waxba hoos raadhici mayno. Cilmu naxw aragti guud baan doonayna ka qaadataan barashada shareecada. Marka naxwaha ayaa ugu horreeya, sarfigii baa ku xiga, adabkii baa ku xiga. Halkaas saddex fanni wey. Waxaad u geenaysaa cilmulbalaaga, cilmulbalaaga ayaad u geenaysaa. Balaaqa marka la yidhahdona waxa weeye waa saddex fanni weeye: cilmu lbadiic, cilmu lbayaan, cilmu lmacaani. Saddexdaa fanni waxaa la isku yidhahdaa cilmu lbalaaga. Halkaa waa lix fanni weeye. Waxaad u geenaysaa alcuruudu waalqawaafi. Hadalka waxaa loo qeybayaa tix iyo tiraab. Hadalka kiisa tiraabta waa ka furan weeye, lixdaa fanni way ku barayaan. Laakiin hadalka kiisa tixdaa ama gabaygaa waxaa ku baraya laba fanni waa ku baraya loo yaqaano alcuruudu waalqawaafi. Alcuruudu waalqawaafi ayaa ku baraya. Marka sideeddaa fanni inaad barato waa muhiim markaad doonaysa inaad qur'aanka xadiidka aad fahanto. Kolba sideedda intay fahamkaagu leegyahayne baa nashaadka aad u leedahay alqur'aanu wasunna ayay la ekaanaysaa.
Afar fannina waxaa la yidhaahdaa haddaad intaa hore barato adaa ku darsan karaya. Afartaa fanni waxaa ugu horeeya cilmu qawaaniin alkitaaba ama cilmiga loo yaqaano cilmu alkhat, khadka ama farqurxinta waa qayb ka mid ah culuum alcarabiya. Khadkana waxa weye imika waxa weye waxaa macruufa annuskh aw annaskh aw alruqca, labadaasaa macruufa, laakiin khadka intaa wuu ka badan yahay, ilaa 9 baa la gaarsiiya, mararka qaarkiina 12 baa laga dhigaa, oo thuludkii iyo diiwaanigii iyo faarisigii iyo maqribigii iyo handasadii iyo ayaa ka mid ah. Marka adaa isbari karaya oo kugu cuslaanayso. Sidaasoo kale waxa weeye ka labaadii qofku isbari karaya waxa weeye cilmu atawaariikh, cilmu tawaariikh oo loola jeedo waxaynu baranayna waa af weeye, luqada carabiga weeye, qur-aankii baa inoogu soo degay qur'aan. Xageen marinaya hadalkii qasbad biyaa laga furo weeyo haddii mar la istaajiyo cilmu tawaariikh sax wey. Marka inaad barato waxa weeye carabta siday isugu xirnaayeen iyaduna iska mudaalaco weeye, waa muhim weeye. Waxayna soo gelaysaa xadiidkii bacdu ahlusunna ay soo saareen, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Waxaad nasabka ka barataan waxaad ku xidhiirisaan xigtadiina iyo qaraabadiina. Marka inaad carabta siday isugu xirnaayeen inaad baratana iyaduna waa cilmi weeye, laakiin adaa isbari karaya waa mudaalaco weeye. Ka saddexaadi waxa weeye cilmiga loo yaqaano cilmu almuxaadaraati waalkhutaba, cilmiga loo yaqaano muxaadaraadka. Muxaadaraadka maanta waxa weeye si kale loo yaqaanaa khayr, xagga khayrka, laakiin carabta waxay muxaadaraad u yaqiineen waa sida dhaqanka Soomaalida oo kale weeye, in reerka waxa weeye sanadkii ama dhowrkii sanaba inay meel gaar isugu tagaan, deedna ay waxa weeye xoolo markaa qashaan, iyagoo ula jeeda inay dhinacan iska xog wareystaan, dhinacana ay yidhahdaan waanu ku ducaysanna. Marka carabta waxa weye sidaas kale ahaan jireenoo suuq loo yaqaano suuqu Cukaada ayay isugu imaan jireen. Deetana waxa weeye reer weliba ninku waa aftahansan, mimbarba meel yaroo taagba ayaa la saari jiray, deetana halkaasoo war ka dhuri jiray. Marka qaabka marka waxa weye dadka wax loo fahamsiiyo ama wax looga dhaadhiciyo ama hadalka waxa weeye loogu hadalka waxa weeye loo kala horreysiiyo, iyadana waa cilmi dhan weeye. Midna barashay u baahan tahay waata kuliyadda loo yaqaan educationka ama tarbiyadda, dee halkaas unbay soo gelaysaa. Midna waxa weeye waa abuuris Ilaahay weeyo, ee qofku waxa weeye Allah waxa weeyaan uu marka hore hibo uga dhigayo siinayo qaabka wax gudbinta. Marka cilmiga loo yaqaano cilmu almuxaadaraat walkhudabna waa cilmiga weeye. Cilmiga ugu dambeeyana waxa weeye cilmu inshaa'i alrasaa'il, qofka inuu wax curiyo, inshaa inuu wax curiyo waa wax imika aanu naqaano waxa weeye marka qofka jaamacadda sii dhammaynayo buug buu qorayaa. Marka inaad kitaab qortana waxa weeye iyadana waa cilmi weeye. Marka 12-kaa fanni haddaad barato, gaaraan sideeddaa fanni markaa barato, naxwihii baa ugu horreeyo, aakhiru kelima ayuu ku barayaa. Sarfigii baa ku xiga, sarfigii baa ku xiga, wuxuu ku barayaa kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakadiisa wixii ka soo haray ayuu ku barayaa. Si kale haddii loo dhigo, kelmadda carabiga waxay ka kooban tahay xuruufun wa xarakatun. Dhinacna waa xuruuf, dhinacna waa xarako. Tusaale markaa imika soo qaadano dahaba waa xuruuf waana xarako weyn. Xuruuftaasi meelahay ka soo baxaan fanni gaar baa ka hadla oo aad garanaysaanoo marna culuum alcarabiya la raaciya, marna culuum alqur'aan baa lagu daraa. Waa tajwiidka. Tajwiidku wuxuu ku barayaa xaraf walba makhrajkiisa. Naxwulaak wuxuu ku barayaa xarafka ugu dambeeya dahaba, xarakada saaran, xarakada kolbaad saari karayso amaad ku rogrogi karayso ayuu ku barayaa, oo markaa noqonaysa rafciya, nasbiya, khafdiya, jasmiya. Aqsaamuhu arbacatun faltuctabar rafcun wa nasbun wakada jasmun wajar, waalrafcu walnasbu ajcalan icraaba lismin wa ficlin naxwu la nahaaba. Marka naxwu wuxuu ku barayaa aakhiru xarakati alxarfi alakhiir, xarakada xarafka ugu kelmadda ugu dambeeya, kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakadeeda ayuu ku barayaa, xarakadaasi kolba siday isku badbedelayso. Sarfiga marka muxuu ku barayaa? Dahaboo kale haddaan idhahno ba'da waxaan qaatay xarakadeeda, naxwii baa qaatay. Wixii ka soo hara ba'da oo haadiga daalka waxaa ku baraya sarfiga waa ku baraya. Xarfun wa shibhu min asarfi bari wamaa siwaahumaa bitasriifin xari.
Marka kelmadda xarakadeedii waxaa qaatay annaxwu wasarf. Kelmadda xuruufteeda meelahay ka soo baxaana tajwiidka baa la tegey. Marka kelmaddii xuruufteedii xarakadeedii halkaas ku idlaadeen. Maxaa soo haray? Fanniga saddexaad ee adabka ama suugaanta wuxuu ku barayaa kelmadda dahaba micnaha ay bixinayso ama inta micnee loo isticmaalo ayaad ku baranaysaa ama fannigaasuu ku baraya. Waan ku yar dhaqsanayaa. Saddexda fanni loo yaqaano albalaaqa, albadiic, albayaan, almacaani. Badiica wuxuu ku barayaa, badiic waa xeeldheeraasho. Marka aad balaaqada sideeda waxa weye waa gaarsiin. Markaad doonayso dad inaad la hadasho, hadal fara badan baad ayaad sheegaysaa, kelmado badan baad isticmaalaysaa. Kelmadahaasi inaad kala xulato, kelmadba kelmadday ka macaantahay inaad qaadato, fanniga ku baraya waxaa loo yaqaanaa badiic. Kelmadahaasi markay aad heshana, gudbintooda qaabkaad u caddaynaysana waxaa ku baraya cilmi loo yaqaano, cilmiga loo yaqaano cilmulbayaan. Kelmadahaasi micnaha ay bixinayaan iyo fahamka guud ee laga qaadanayana waxaa ku baraya cilmi loo yaqaano cilmulmacaani. Saddexdaa fanni baa loo yaqaanaa cilmulbalaaqa baa la yidhahdaa. Balaaqa gaarsiin weeye, oo markaad doonaysa iminka dad inaad la hadasho, dee waxaa u baahan tahay ereyada ku hadlaysay, qaabka hadalka u gudbinaysay iyo hadalkaasi nuxurkii uu xambaarsanaa inaad waxa weeye aad miisaanto ayaa waxa weeye aad u baahan tahay. Saddexdaa markaa isla hesho, balaaqa ka soo baxaysa oo gaarsiin inaad hadal wanaagsan inaad gudbisay ama wax wanaagsan oo maskaxda ay qaadan karayso ayaa ka soo baxaya. Marka dahabo marka kelmado badan la dhex geliyo, balaaqada waa ka hadashay. Curuudkii qawaafigana waxay ku barayaan waa gabayada weeye, oo dahaba haddaad gabay ka samayso, qaabka aad gabay uga dhigi lahaydna cilmigaasa ku baraya. Marka halkaas waxaan ku dhammeynay shareecada. Waxaan idhi qur-aankii xadiidka culumta ka soo hadhay labaa loo ayaan u qaybinay. Qaybna waxaan idhi markaad barato qur-aankii xadiidka kuu fududaynayaan, qaybna labada qaybood ama qur-aanka ama xadiidka ayay si gaara kuu fahamsiinayaan. Marka qaybtii waxaynu ka horreynay qur-aankii, markaad barato qur-aankii xadiidka ku wada fahmayso. Marka laba dhinac weeye. Dhinaca waa aanu tilmaamnay, waa dhinaca loo yaqaano culuum alcarabiya. Dhinac kale baa jiro oo culuum kale waxaa jirta haddaad barato qur-aanka xadiidka labadu ku fahamsiinaya. Maxaa ugu horreeya? Caqiidada ugu horreysa, fanulcaqiida ama fanu tawxiida. Haddaad barato dee caqiidada waxa weeye qur-aankiina waa laga soo qaadanaya, xadiidkana waa laga soo qaadanaya, labadaasunbaa laga soo qaataa. Marka waxay ka dhigantaha qur-aankii xadiidkii ku fahamsiinayaan. Sidaasoo kale fiqiga loo yaqaano usuululfiqh, fiqiga culammada markay fataawada bixinayaan qawaacidda ay ka duulayaan markay fatwoonayaan ee loo yaqaano usuululfiqh, iyagana markaad barato qur-aankii xadiidka ayay ku fahamsiinayaan. Saasoo kale fiqulmasaa'ilka, kutubta ay naqaan mukhtasaraadka Abi Shujaac uu ka mid yahayo ilaa minaajka ugu sarreeya irshaadka, kutubtaasi waxa weeye fiqulmasaa'il baa loo yaqaanaa. Markay iyaga baratana waxay ka dhigan tahay waxay ku fahamsiinayaan qur-aankii xadiidka. Sidaasoo kale siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana qur-aankii xadiid markaad barato qur-aankii baa laga soo qaadanaya, xadiidkii baa laga soo qaadanaya. Sidaasoo kale fanniga loo yaqaano qawaacid ulfiqhi, usuulu fiqigii, maadaama qawaacid ballaaran uu yahay, qawaacid baa lasii takhfiifiyey. Culimmada khayr Allah siiyo way dadaaleen, qawaacid bay fududeeyeen si qofku waxa weye qawaacidda balballaaran ugu gaaro. Taana waxa weye markaad barato qur-aanka xadiidka baa laga soo qaadanaya, iyagana qur-aanka xadiidka ku fahamsiinayaan. Sidaasoo kale marka labadaa qeybood ayaynu tilmaamnay waa qaybta waa culumta waxa weeye kuu fududeynaya markaad barato inaad qur-aankii xadiidka fahanto, ama si kale haddii loo dhigo fahamkoodu wuxuu saameynaya qur-aankii xadiidka, labada wuu saameynaya. Qaybta labaad waxa weeye culuum markaad barato qur'aankiina ama qur-aanka ku fahamsiinaysaa ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ku horreyno culuumta markaad barato qur-aanku saameynaya, waxaa ugu horreeya tajwiidka. Tajwiidka cilmiga sagiirka ee cilmu tajwiid loo yaqaano markaad barato, waxaa la yidhaha tajwiidku asgharu fannin fi shariica, waa fanniga ugu yeeray shareecada wey. Maxaa yeelay gebigiisa wuxuu ka kooban yahay 29-ka xaraf. Xaraf walba inaad fahanto makhrajkiisa, xaqiisa iyo mustaxaqiisa inaad fahanto, makhrajkiisa inaad fahanto, sifada laazimada ee aan ka hareyn inaad fahantay daatiga iyo mustaxaqiisa markuu xuruuf kale lala akhrinayo axkaamta ka dhalanaysa inaad fahanto. Gebigiisa waa intaas wey. Wahuwa ictaa'u alxuruufi xaqaha min kulli sifatin wa mustaxaqaha waraddu kulli waaxidin liaslihi wallafdu fi nadiirihi kamithlihi mukamilan min gayri ma takallufi باللفظ في النطق بلا تعسف وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Marka waxay ka dhigantahay tajwiidku waa asqaru fannin fi shariica, asqaru fannin fi shariica. Tajwiidka marka haddaad barato, xadiidka lama tajwiidinayo, qur-aanku baa la tajwiidinaya, iyadoo culamada qaarkood qiil uu odhanaya xadiidkan waa la tajwiidinayaa, laakiin sida saxiixa iyo xoogga badan waxa weeye qur-aanku baa la tajwiidinaya.
Warattil ilqur'aana tartiila. Marka tajwiidka haddaa barato, qur'aanku ayuu kaa caawinaya, qaybta tilaawadu kaa caawinaya. Saasoo kale cilmiga loo yaqaano cilmu lqiraa'aat, qur'aanka awjuhdiisa kala duwan ee badbedelka la badbedelayo, ee lahajaadka loo kala badbedelayo, fanniga ku baraya. Sida Soomaalidu waxa weeye, iyagoo Soomaaliya bay lahajaad leeyihiin, deegaan weliba erayo u gaara oo ay deegaan kale uu kaga duwan yahay buu leeyahay. Qur'aankana luqadu ku soo dego waa carabi, waa carab wey luqada carabiga. Dee carabigana dadka loo yaqaano carabta ayuu waxa weeye ayaa ku hadli jiray. Carabtana sida Soomaalidu kale bay ahaayeen oo reero meel yaalyaalla bay ahaayeen, qabaa'il kala duwan bay ahaayeen, lahajaad bay lahaayeen. Lahajaadkoodaasi ayaa waxa weeye qiraa'aadka si loo fududeeyo, maadaama qur'aanka la doonaya in ummaddaasi qaado. Haddii waxa weeye luqatu Quraysh oo nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisiiya calayhi salaatu wasalaam haddii uu la qur'aanka lagu akhriyo, dee carabta inteeda kale uu ku adkaanaya. Si loogu fududeeyo carabta lahajaadkooda kala duwan ayaa waxa weeye qiraa'aadkaasi waxa weeye alla ugu soo dejiyey. Nusila alqur'aanu calaa sabcati axruf. Waxaan uga socdaa marka qiraa'aadka markaad baratana wuxuu ku barayaa qur'aankuunbuu ku barayaa, tilaawadiisii sida loo kala badbedeli lahaa baad ku baranaysaa. Fanniga waxa weeye saddexaad waxa weeye waa fanniga loo yaqaano cilmu rasmi almasaaxif, qur'aanka cilmiga qur'aanka sida loo qoray ama loo diiwaangeliyey, qur'aanka sidaa u quruxsan, saa u bilicsan, sidaa muu ahay markay saxaabaday qorayeen. Bilaa xaraka buu ahaa, bilaa shaqal buu ahaa, xuruuf mujarada, fajaraduu kama yahwi kitaabatahu maa fiihi naqdun walaa shaklun fayactabira. Saasuu yidhaha saaxibu alimaam Shaadi raximahullah kitaabkiisa Caqiila. Bilaa xaraka buu ahaa, xuruuf quran buu ahaa. Marka cilmiga ku baraya ee musxafka sida loo qoro ama loo diiwaangeliyana wuxuu ku baray, waxa uu ku baranaysaa qur'aanku buu kaa caawinaya. Sidaasoo kale cilmiga loo yaqaano caddul aaya ama cilmu alfawaasil, qur'aanka aayadihiisa sidii loo tiriyo ama sida aayadaha ay u kala duwan yihiin, cilmigu ku barayana waxa weye qur'aanku buu la xiriiraa. Marka qaybtaas waxay ka dhiganta haddaad barato ama culuumul qur'aan guud ahaan waxay ku baraysaa qur'aanka iyo dhinac kaa tusaysaa. Qaybta kale waxa weeye waa qayb sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku baraysa ama ku fahamsiinaysa. Maxaa ugu horeeya? Mustalixu alxadiid. Mustalixa, fanniga mustalixa markaad barato wuxuu ku barayaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa mustalixa barato, fanniga mustalaxa dee qur'aanka shaqo kuma lahan ee wuxuu ku barayaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale cilmu rijaal, ee ragga xadiidka soo wariyey taariikh nololoodkooda inaad barata, iyagana waxa weeye cilmi ku baraya oo cilmi rijaal loo yaqaano, oo intuba isaga la iska mudaalacaysto, isna wuxuu kaa caawinayaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad fahanto, oo ragga xadiidka warinaya siday u kala sarreeyaan, dabaqaadkay leeyihiin ayuu ku baraya. Marka soo ururi marka qur'aanka iyo xadiidka, labadaasi baa gundhig u ah shareecada. Wixii ka soo hadhay culuumi aad baranayso, labadaasi unbay kuu fududeynayaan saa u fahmi lahayd. Marka malaha waa idinku dheereeyey, waa isaamixi doontaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaya nafteyda iyo nafihiina. Marka cilmigu waxa weeye waa dariiq dheer weeye, waxa weeye dhammaad ma lahan. Cilmi laguma xasiliyo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo laguma xasiliyo cilmiga. Cilmigu waxaa lagu xasiliyaa biwaqtin tawiil, waqti dheer baa lagu xasiliyaa. Cali baa wuxuu lahaa radia Allahu canhu, cilmiga lix shay baa lagu xasiliyaa, lix arrin baa, lix qodob baa cilmiga lagu xasiliyaa: dhakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Cilmigu waxaa lagu xasiliyaa kow, dhakaa'un, dhugnimo. Caqli maaha, caqligu waa midka caadiga nolosha aynu ku wadna wey, laakiin dhugtu waxa weeye waa inaa aragti dheerta wax weliba intaanay dadka caadiga fahmin inaad sii fahmi karto. Taasi waa dhugta loo yaqaanaa dhakaa. Qofka cilmiga baranaya waa inuu yahay qof dhugtiisa ay sarrayso. Ta labaad cilmigu lagu gaarayna waxa weeye waa xirsun, dadaal. Ta saddexaad waxa weeye wastibaarun, sabir, waynu soo tilmaamnay. Sidaas kale cilmigu waxaa lagu gaaraa waa bulqatun, afgelin. Bimacnaa markaa cilmiga baranayso dee uma baahna dee qof waxa weeye iska dharagsan ee saddexda waqti miisanaya ee aan gaajabaysa inaysan arkaynin, cilmiga ma xasilin karayo. Cilmiga waxa lagu xasiliyo waa gaajada weeye, dharagta cilmi laguma xasiliyo. Kalaa tarum cilman wa tatruki tacab walaa saaxibu nadm alajrumiya. Cilmi ha doonin, cilmigan baranaya ha odhan, wa tatruki tacaba, adigoo tacab ka tegaya.
Imaamu Shaafici wuxuu lahaa: "Man lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca kaasa aljahli tuula xayaatihi." Qofka aan dhadhamin cilmiga dullinimadiisa. Cilmiga markaad baranayso, dullinimada loolama jeedo midka imika Soomaalida u yaqaano, sidaa loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa rabitaankaagii wax badanoo naftaada ay doonayso buu cilmiga kuu diidayaa. Marka haddaada waxa weye dulqaad aad u yeelan oo aad waxa weeye aad u sabri weydo, tajaraca kaasa aljahli tuula xayaatihi, wuxuu liqliqaa jahliga galaaskiisii iyo sufurkiisii wuu liqliqaa intuu nool yahay. Bimacnaa jahli waa isaga noolaanaysaa. Maxaa yeelay cilmiga waxaa lagu xasiliyaa sabir baa lagu xasiliyaa, adkaysi baa lagu xasiliyaa. Marka waa bulqatun afgelin wey oo dadka qofka hadda jeer waxa weeye iminka culimmadeena waaweyn, iminka Soomaalidu ugu waaweyn ee cilmiga xasiliyey, dee qaarkood waxa weeye markay kuu sheekeeyaan dee noloshay ku soo barteen waad la tacajabaysaa. Marka waxaa laga yaabaa adigu saddexda waqti inaad iska cunayso, xataa wax la yidhahdo nusaace la yidhaahdo oo tamashliin dheeraada xataa lagu aad ku sii darsanayso, halka dadkii hore waxa laga yaabaa inay hal waqti cunayeen ama laba waqti ay cunayeen, haddana cilmiga waxa weeye ay waxa weeyaan ay intaasoo dhan cilmiga ay ka jeclaayeen oo duruuftaas aan u muuqanin. Sheekh culimmadii waxaan ka bartay ka mid ah baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi cilmiga markaan baranayay Etoobiyadaasi buu cilmiga ku baranayay. Marka wuxuu yidhi deegaanadii waan ka soo tagnay, cilmiga ayaanu baranayna. Marka wuxuu yidhi subax wali markuu waaga uu bariyo, weel halka waxaa inoo yaalla sixir ballaaran oo sida bahal ma garanaysaa ayaanu waxa weeye ay halkaa inoo yaalla buu. Deetana wuxuu yidhi maalinba nin baa qaado, deetana jaarka ayuu ka bilaabaa, deetana waxa weeye halkaasa waxa weeye qof weliba reerahaas ayuu dawarsi tagaa. Reer weliba marka wixii markaa waagu u bariyey ama xala waxa weeye ka bariyey raashinkaasay ugu dhex ridayaan. Marka wax kala duwan wey, reerba waxbay halka ku darayaan, reerba waxbay halka ku darayaan, deetana bahalkii uu buuxa oo dee ma garanaysaa aad u kala duwan oo cambacayn soo maahayn, cambacayna oo aad u kala duwan baa waxa weeye ayaa waxa weeye ayaa wuxuu yidhi ayaan raggii ayuu u keenaya. Deetana la odhan maayo ma laxooxba, ma digirba, ma baastaba, ma bariisba, waxaa la odhan maayo, gacan bisinkun baa loo qabanaya, deetana waa la darayaa, bismillah. Wuxuu yidhi anigu marka wuxuu yidhi aad baan waxa weeyaan waa igu adkeyd buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maalinta anigu ay gaadho, wuxuu yidhi waan ku qasbanaa oo yidhi waa nin maalintii weeye. Marka wuxuu yidhi taasi, wuxuu yidhi mararka qaarkii waan iska dhaafi jiray. Deetana wuxuu yidhi culays badan bay igu keentay oo xanuunaba halka wuxuu yidhi halkaa aan ka qaada buu yidhi. Marka sheekhaasi waxa weeye culuumta shareecada fanni aanu dusha ka qaybsanayn muu jirin. Kutubta qaarkood inoo dhigay dusha inooga dhigi jirayba, halka inaga kitaabka aynu la galgalanayno aynu wax qorayno, isaga dushu ka sii deynaya. Marka taana wuxuu ku gaaray waxa weeye sabirku ku gaaray sabirka. Marka sabirku marka waxa weeye waa udubdhaxaadka weeye. Saas kale waxa weeye waxaa cilmigu ku gaaraa lixdii shay Cali uu tilmaaman ku jirnaa, ma garanaysaa? Dhakaa'un wa xirsun wa istibaarun wa bulqatun. Waxaa kaloo cilmi lagu gaaraa waa irshaadu ustaadin, mucallim ku hanuuniya inaad hesho. Weli markaad bilow tahay oo cilmiga aad bilow ku tahay, waxaa wanaagsan hal qof inaad beyska hoose cilmiga aad ka soo qaadato. Aduu bilow haddaad intaasoo sheekh aad u tagto, inta sheekhoo kala maskaxa kala waxa weeyaan kala fahama, mar qura mada xambaari karaysid. Waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay wax u dhinto ama cilmigii uu kugu adkaado. Laakiin hal sheekh oo aad dabeecad fahanto oo cilmiga beyskiisa hoose uu kaa soo dhiso inaa hesho aad bay muhiim u tahay oo talooyin badan ku siiya. Qofku markuu cilmiga bilow uu ku yahayne, markuu qofka cilmiga bilow uu ku yahayne, waxay ka dhigan tahay dhacdhaciisaa badan, waa aragti gaaban, meel dhow wax ka arkaya. Marka wuxuu u baahan yahay qof toosiya oo haga oo yidhaa kan waa ku saxan tahay, ku soco, tani waa ku qaldan tahay, ka joog, tani waa ku saxan tahay, ku soco. Qof maruu la yidhaahda ee yidhaahda nacam iyo laa, tanna ku soco, tanna ka joog, qof yidhahda ayuu u baahan yahay. Cilmiga marka laga hadlayana waxaa la yidhahdaa saddex qaybood wey dadku. Qof cilmiga taaka buu ka dhigtay, qofna cilmiga dhudhun buu ka dhigtay, qofna cilmiga intaasuu ka dhigtay, baac buu ka dhigtay. Marka waxaa la yidhahdaa man dakhala fi lcilmi shibran takabbara, waman dakhala fi lcilmi diraacan tawaadaca, waman dakhala fi lcilmi baacan calima annahu jaa'ic.
Qofku waxaa la yidhahdaa cilmiga ka barta taaka ka barta, intaa in leeg buu cilmiga ka bartay, macnaa wax yar buu dhowr kitaab buu ka garanaya. Waxay ku keenaysaa kibir bay ku keenaysaa, qab bay ay gelinaysaa, inuu madaxa taago ayay keenaysaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxibu, cilmiga yari saaxiibku wuu qalqaliya. Waa sida quraaradoo kale wey. Quraaradda marka dhagxaan yar sidaa quruurxis marka lagu dhex rido, haddaad jiifisana dee waataa qururucnaanaysa, haddaad toosisana waa sidaas kale, haddaad qaadatana kaba daranba, macnaa meello uma wanaagsana. Marka cilmiga yari qofku wuu khalkhaliyaa. Qofkana waxaa u muuqanaya markuu cilmigiisu yar yahay inta yar uu dhigtay unbaa u muuqanaysa, laakiin cilmiga inta ka dhiman uma muuqanayso. Saa darteed marka waxay keenaysaa inay kibir markaa uu galo, walciyaadu billah. Waxaa la yidhaha waman dakhala fi lcilmi diraacan tawaadaca. Qofka cilmiga dhudhun ka gala, intaas kale qofka cilmiga ka dhigta ee inta hore gudaha u gala, tawaadaca, wuu tawaaduca, macnaa wuu isdhul dhigaa. Isagoo madax taagi karaya ayuu haddana waxbaa ku yara dhibcay oo deetana wuu isra dhiga, dib buu isu yara celinaya, oo wax yara celiyo ayaa waxa weeye ayaa ku dhacay, deetana waxa weeye tawaaducuu la imaanaya. Waman dakhala fi lcilmi baacan calima annahu jaa'ic. Qofka cilmiga intaasi dhigta, baacu waa intaas wey, qofka cilmiga intaasi dhigta, baaca dhigta, calima annahu jaa'ic, wuxuu ogsoonaanaya inuu yahay mid gaajaysan. Dee qof gaajaysan waynu naqaanaa oo meeluu ka bilaabo oo garan maayo. Hadduu isiraahdo isra xariif ama yar madax yara taag ama isra kibir hadduu yidhahdo, meeluu ka qaado garan maayo. Maxaa yeelay gaajadu waa maxalu tawaaduc weeye, halka tawaaducu ka bilaabmo weeye. Marka qofka cilmiga intaasi gudaha u gala, iskaba dhaaf inuu madax kor u taagee, inta uu soo dhigtay uma muuqanaysaba. Mar weliba wuxuu isu haystaa inaan waxbaba garanayn. Sababtuna waxa weeye cilmiga maadaama uu dhadhamiyey, inta ka dhiman cilmiga unbaa u muuqata, ee intii uu soo dhaafay uu garanayo uma muuqanaysaba. Marka qofka inuu helo marka irshaadu ustaad, mucallim hanuuniye inuu helo, wa tuulu zamaan, iyo waqti dheer qofka inuu waxa weeye cilmiga, waa halkaasaan uga socdo gabayga, wa tuulu zamaan iyo waqti dheer. Cilmiga marka wuxuu ku yimaadaa, waxa ku yimaadaa waqti dheer. Macaayidda maanta gobolka inooga furan ee 4 sano waxa weye lagu dhiganayo, macnuhu kama dhigno qofka inuu cilmigii xasiliyey, waa furihii weeyaan. Laakiin cilmigu waxa weye wuxuu ku yimaadaa, cilmigu waa saddex qaybood marka dhinac kale laga eego. Cilmigu waxa weeye waa midka furaha ah oo qofka waxa weeye fanni walba shareecada ah ugu yaraan inaad kitaab ka dhigato ama laba kitaaba ka dhigato, waa furihii weeye. Cilmiga labaadna waxa weeye waa cilmiga loo yaqaano cilmu taqwa, alla kacabsiga. Si kale haddii loo dhigo, kaa hor haddaan ku noqdo, cilmiga shareecada dee qofna waxa weeye looma wada dhigo ama lama wada baro. Fanni walba inta ugu muhiimsanee kutubta unbaa lagu baraya, laba kitaab, saddex kitaab. Intaa wixii ka dambeeya adiga ayaa la doonaya inaad cilmiga isbarto. Oo see waad isku baraysaa? Mutaalaca baad la imaanaysaa. Fanniga tusaalaha kale, fanniga waxaa laga yaabaa inuu culimmadu intay ka alifeen taqriiban inuu yahay 100 kitaab tusaale ahaan. Tusaale baa ula jeedaa, 100 kitaab kaba soo qaad. 100-kaa kitaab waxaa laga yaabaa markaad dadaasho inaad 10 kitaab ka dhigato ama shan kitaab. 95-ka soo haray waxaa la doonayaa inaad adigu daalacataa la doonayo, aad fannigaasi kutubtii laga qoray aad urursato, deedna adigu aad daalacato oo fannigaa deedna aad koobto, aad ixaadayso. Marka waana meesha cilmiga lagu kala tago wey, oo rag waxaa arkaysa macaayid ka soo wada baxay, muddo yar kooban way kala tegayaan. Maxaa isdhaafsiinaya? Waxaa isdhaafsiinaya mutaalacada. Qofba qofkuu ka mutaalaca badan yahay wuu cilmiga wuu ka cilmi badnaanaya. Cilmiga ta saddexaad ee cilmi lagu xasiliyo waxa weeye attaqwa, alla kacabsiga, oo qofba qofku uu ka alla baqdin badan yahay oo ka taqwo badan yahay, Ilaahay taqwaha ina siiyo. Waxay ka dhigan tahay taqwadaasi waa toosh, waa iftiin. Markaa cilmiga baranaysa waxay ka dhigan tahay waa meel madow ah baad waxa weeye dhex socotaa. Marka alla kacabsigaasi waa tooshki weeye, wuxuu kuu ifinayaa nuur weeye. Cilmigana sidiisa wuxuu ku yimaadaa nuur buu ku yimaadaa. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay ayuu cilmiga uga dhadhan badan yahay, waxa weye cilmiga dhadhansanaya, uu macaansanaya. Marka alla kacabsiga marka waxa weeye nuur weeye qofka qalbigiisa gelaya, deedna waxa weeye uu ku garanayo qofka xalaashii xaaraantii, uu ku garanayo waxa weeye ku riixaysa waxa weeye cilmiga inuu dhadhamiyo oo cilmiga waxa weeye aanu ka dhargin.
Culimmada hore nin ka mid ah wuxuu odhan jiray: low calima almuluuku maa naxnu fiihi lajaadaluuna. Haddii boqorrada ay ogsoonaan lahaayeen nicmada aynu ku dhex jirno, hadday ogsoonaan lahaayeen, wayna la dagaalami lahaayeen. Ninka sidaa odhanaya kimis waxa weeye engegtay ayuu waxa weye biyo ku yara jilicsanaya, deedna wuu goosanaya. Haddana wuxuu odhanaya boqorrada hadday ogsoonaan lahaayeen. Maxaa yeelay nolosha macaan tan jirka maahan. Qofkii inuu daaro wanaagsan ka soo baxo, raashin wanaagsan inuu cuno, firaash wanaagsan inuu helo, waxaas jirkaa raaxaysanaya. Laakiin raaxada rasmiga waa ta qalbiga wey. Ta qalbigana waxay ku timaadaa iimaan bay ku timaadaa iyo cilmi bay ku timaadaa. Sheekh waa yar dheereeyey malaa inaga qabato, aniga kuu sheegaya qasabad la furan wey, ma garanaysa. Astaqfirullah. Marka inahaas insha Allahu tacaala kusoo xirayaa. Allah subxaana.
Insha Allahu tacaala macalinka qaarigeeni Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad Allah ka siiya. Aan waan idiin sheegay dee, macallin Khaashice dhammaanteenu macallin noo yahay. Culimmadana sidoodaba waxaa fiican isku mid maa culimmadu. Culimo baa jirta waxa weye ninka ka cilmi badan qarisa, soo ma jirta dee? Arday baa jira ninka ka cilmi badan aan u quuraynin, macallinku aan u quuraynin. Ilaahayna waxa weeye intii inaga fahansiiyey kuwa waxa weye anfaca ubadkooda, anfaca ardaydooda, anfaca ehelkooda, anfaca iyagana adduunya aakhira waxa weeye wanaaggiisii hal Allah inaga yeelo insha Allahu tacaala. Ducadii baa Sheekh Taysiir baa inoo hadhay. Macallinka waxaynu ka codsanaynaa hal raawi mise hal qiraa'a inuu noogu gebagabeeyo insha Allahu tacaala. Ma codsanaa dee arrinkaa? Mise wax weeye ma rabna dee, soma doonayno insha Allahu tacaala. Macallin, haddii aad wax weeye laba aayadood hataa wax weeye dhowr
Way yara daalay malaha.
Insha Allah.
Haaway, saamax saamax.
Waan ka aargoosanaynaa insha Allah. Maalin dhow intaan madrasadiisa igu soo macsuumay arbacadii ayaa waxa weeye waa farahay ka qaadi waayeen. Maanta macallin insha Allah tilka bitilka wey insha Allah.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waayahay, insha Allah. Kulli waxaan jeclaa adigu inaad qur-aanka noo sii wado, aan aad u jeclaa.
Insha Allah.
Waan yara xaybsanahay.
Biya biya.
Mid biyo maana waa midaan iska leeway oo aad baan u hadlaa, hadalkayga badan. Insha Allah waxaan akhri doonaa ilaa idinkii riwaayatu Khalaf can Xamza insha Allahu tacaala.
Soo isku taagtaagtaan u sheeg.
Insha Allah tilaawada ka garan doonaa insha Allah, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقي في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل.
من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك. إلهي خير إلهي خير إن شاء الله في عمره وتلاوته في حسن ما نظن إليه. Waxaa macalinka aynu moodayno Ilaahay waxa weeye ha u kordhiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Taysiir insha Allah noo soo
Insha Allah miisaanka xasanaadka Allah u saaro shiikha macalinkeenna. Magaciisa waa Khaashici, waa lagu naanaysaa Maxamed Sadiiq weeyaan. Khaashici waa un macnaa waan khushuucnay runtii, soo saa maaha. Allah u siyaadiyo insha Allah, innagana Allah inagu anfaco. Shiikhu war weyn buu nagala hadlay, war weyna dhago waaweyn u baahan, laakiin inteenna Allah inoo barakeeyo, Allahna inagu anfaco insha Allah. Kulankeenana Allah ha aqbalo. Ilaahay waxaan ku doonayna oo Ilaahay raali aanshihiisa Allah inagu siiyo. Ilaahay waxaan ku doonaynaa oo manfac diimeeda Allah inagu siiyo. Waxaan Ilaahay ku doonaynaa manfac aakhira oo Ilaahay kalaamkiisa Allah inagu siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen waalidiinteena wixii dhinta Allah u naxariisto, haddii nool yihiin caafiya caafimaad Allah siiyo. Awlaadda wixii waalidka awlaad ka xumaata Allah u hagaajiyo, wixii awlaadlaan ka cabanaya awlaad khayr qabta Allah siiyo, awlaad aan u soo duceeya markay dhintaan Allah siiyo. Dhammaanteenna culimo rabbaaniin Allah inaga dhigo, ducaad mukhlisiin Allah inaga dhigo. Ilaahay kalaamkiisa qalbigeenna Allah ku camiro, qalbigeennana jacaylka qabyaaladda Allah ka saaro, qalbigeenna jacaylka siyaasadda Allah ka saaro, qalbigeenna jacaylka aflaamta Allah ka saaro, qalbigeenna jacaylka heesaha Allah ka saaro. Qur-aanka Ilaahay iyo barashada diinta qalbigeenna Allah ku camiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof kastoo doonaya diinta Ilaahay inuu barto Allah u dhib yareeyo, qof kastoo doonaya diinta Ilaahay inuu qur-aanka Ilaahay qalbigiisa ku sharaxo Allah u dhib yareeyo. Dhammaanteen Allah inoo dhib yareeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa dadku Ilaahay raalli ka noqdo Allah inagu daro. Ilaahay sifo kastuu jecel yahay Allah ina siiyo, sifo kastuu Ilaahay neceb yahay nolosheena Allah ka saaro. Inteena wixii liiska munaafiqiin.
Ku jira Allah ka saaro, inagu garanmayna Allah naga saaro. Haddii neefsku shaqaynta ku jirno Allah naga saaro. Dadka sucadaa fi dunya wal aakhira Allah inagu daro liiskooda. Dadku Ilaahay caawa naarta ku xoreeya Allah inagu daro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inagii waalidiinteenba adduunyada khaatimo khayr qabta Allah inagu siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunyo wanaagsan iyo aakhira wanaagsan. Ilaahay adduunyadana na cafi, aakhirana na cadaabin. Ilaahay adduunyadana na astur oo qabriga nagu astur oo aakhira nagu astur. Ilaahay adduunyada nagu fashilinin oo qabriga nagu fashilin oo qiyaamaha nagu fashilin. Ilaahay waxaan weydiisanaa waxaan xumaan dhegeysanaa Allah inaga dhaafo. Waxaynu xumaan daawanay dhammaanteed ba Allah inaga dhaafo. Waxaynu xaaraan ku hadalnay Allah inaga dhaafo. Waxaan been ku dhaaranay Allah inaga dhaafo. Waxaynu dad xamanay dhammaantood ba Allah inaga dhaafo. Waxaynu xadnay Allah inaga dhaafo. Waxaynu dafarnay Allah inaga dhaafo. Dunuubteennu gallay kuwii waaweynaa ku yaraa Allah inaga dhaafo. Dunuubteennu lownay iyo dunuubteenu xabsannay Allah inaga dhaafo. Dunuubteennu qarsannay iyo dunuubteennu muujsannay Allah inaga dhaafo. Dunuubteennu dafirnay iyo dunuubteennu qarsannay Allah inaga dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jamiica dunuub oo dhan Allah inaga dhaafo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa dhammaantiin maalintaa maalinteeda caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo, cibaado Allah inagu gaadhsiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaa dhammaantiin Allah inaga aqbalo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala mursaliin, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
Insha Allahu tacaala iminka hablaha bixi doonaan macallimiinta koley macallinow iyagana insha Allah waxaa inoo hadhay liqaa oo aynu insha Allahu tacaala macallimiinta Sheekh Khaashici maalin loo kulmin doono oo runtii waxa weeye macallin Khaashici insha Allahu tacaala ardayda. Laakiin waxaan u malaynayaa caaw qof kasta uu isbedel insha Allah, caaw qof kasta ee isbedel qofkiinta waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye linajcalaha lakum tadkiratan ee taciyaha udunun waaciya. Ilaahay wuxuu yidhi waanadu waxaan u samaynay si dhegta wax maqlayso waxa weeye u wax u weelaysato oo ay wax u qaadato. Marka insha Allahu tacaala hablaha waxa weeye waxaanu leenahay deg deg xaafadaha loo qabto. Intaan wax weeye dheera wax weeye ha u arkin wax dheer, wax weyn baanu helnay, wax weyn ajar baynu helnay, dembi dhaaf baanu helnay, faa'iidaanu helnay, maynaan khasaarin insha Allah. Ducadiina waa inaga helnay weeyaan. Marka insha Allahu tacaala macallinkaana sii bartaa, waa macallin aad iyo aad akhlaaq u fiican oo runtii waxa weeye innaga madrasadeenii waxay macallin si gaar waxa weeye had iyo jeer waxa weeye aynu u raadsanaa macallimiinta akhlaaqda leh, macallimiinta edabta leh, macallimiinta xishoodka leh, macallimiinta tacabka leh. Innaga had iyo jeer malcaamadeydu maqsadkeedii ma aha inuu macallinka waxa weeye carruurta iskala dhex yaaro, iska dhex qoslo, iska dhexboodo, isku dhex milmaan, somaad garan. Laakiin macallimiinteedii waa macallin aad edab fiican leh. Qaar bay nala joogaa, qaar baa waxa weeye maqan insha Allahu tacaala. Macallinkana haddii Ilaahayna gaarsiiyo maxaynu ka codsanaynaa dee inuu bil kasta noo yimaado codsanaa dee oo maalinay noqoto. Baan kugu soo dhaweynaynaa nagii waalidkaygii iyo ubadkeeniba ardayda waxa weeye saasaan kugu soo dhaweynaynaa, waanu kuu duceynay. Ducadan waxa weeye taa qalbiga inaan orana wax wey ku jirtana waa aamiinun baad iska oranaysaa ilaa gurigaaga aamiinun dhe adugu.